Suwayd bni Saamid wa islaam Iyaas bni Mucaadin. Faslun haadaa kan faasilun waay fii xadiidi Suwayd bni Saamid, Suwayd binu Saamid xadiis sheeyen fasalay, iwa islaami Iyaas binu Mucaad, Iyaas binu Mucaad islaam shay. Wa kaana mimaa maladiigii may kumid ahaa sanaca Allaahu Ilaahay suubiyey liansaarihi, ansaarillaahi, Ilaahay ansaartisan suubi, min alawsi waalkhasraji, ee annahum yooba kaanuu may haadeen ansaariyon iyo yacnii oosi Khasraj may haadeen yasmacuuna min xulafaa'ihim, nimankii sheegadsho haayen a ku dheegayen, min yahuudilmadiinati, ee anna nebiyan nababa mabcuuthun ini laha saaray fii haada zamani laha saariya dheegi jaren. Aahe, yacni watawaacaduunahum n hanjabaadaen bihi binnabiyan ka hanjabaadaen yahuudo arabtan hanjabaadaen idaa waqtigii xaarabuu arabta la harbiyan hum yahuudo la harbiyan an ka hanjabaadaen. Wayaquuluuna yahuudo meeraayena innaa una sanaqtulukum isin arab etinga sandilaana seeraayen macahu maca annabiy nabag macashay unoo la jarno sandilaane qatla caadin wa iram reer caadi reer iram silan dhammaay lan helaagi oo kale sin helaagaan. Wa kaana alansaaru ansaarna may haadeen yaxujuuna albeyta beedkan hajiyaayeen kamaa kaanat alcarabu arabta taxuju xajiyaasay huwa albeyta wama alyahuudu falaa maya ma xajiyaan yo xaramka man xajiyaanu. Wa kaana mimaa maladiigii mayba kumid ahaaday sanaca Allaahu Ilaahay insuubiyey liansaarihi ansaarillaahi Ilaahay ansaartis insuubi min alawsi waalkhasraji lamadii gabiil yaahay Madiina degaayeen eh annahum oosi Khasrajba kaanuu may haadeen yasmacuuna ini dheegayan ahaadeen min xulafaa'ihim nimankooda sheegadka le eh nimankiioo sheegad lahaayeen oo bahwidaag lahaayeen min yahuudilmadiinati madiini yahuudi degaasiye may ku dheegi jareen anna nabiyan naba mabcuuthun ini lahabiyaw fii hada zamani zamankan kan lahabiya. Wayatawaacaduuna yahuudda hanjabaadeen hum alawsa waalkhasraja ayaan hanjabaadeen bi binabiyanka hanjabaadeen idaa xaarabuu yacni carabtii haddii la harbiyaanoo hum alyahuuda la harbiyanba hoob isin yacni waa kaysa latin nabi lahabii doono nabagaasa una dhon rahaana kabacda sandhamaayan arabetin seeraayan nka goodiyaayan hadalkii sugahaya hordhacan nagadii ansaar markii daminiyo islaamka gaadadaanoo rasuulkiyo rumaayan waa. Wayaquuluuna yahuud meeraayana innaa unu sanaqtulu naxnu nu dilaane kum isin sindilaana macahu maca nabiyina u macashe yalla jaraane reed nabagaasa lahabii doono rahaana isin dhon sandhamaayanu qatla caadin wa iram reer caadi reer iram sidii langdhamaay oo kale sindhamaayanu. Wa kaana alansaaru ansaarna yaxujuuna xajiyaayan albeyta kacbada arabu ahaa kacbadan xajiyaayan kamaa sidii kaanat alcarabu arabta haatay taxuju hiya arabtini xajiyaas walbeytan xajiyaasayoon xajii jiren nimankan saarew. Waama alyahuud yahuud falaa yaxujuuna waayo xajman bahaano makalay meelilay roogayen wadansho madiinalay roogayen. Falamaa ra'a alansaaru ansaar markii arageenoo rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam arageenoo yadcuu rasuulkan weeraw annaasa dadkan weeraw ilallaahi tacaala ilaa tawxiidillaahi weeraw arageen waraow arageeno amaaraati sidqi runta calaamaadsi arageen calayhi cala nabiy naba korshay runtiis calaamaadsi arageen qaaluu ansaar meeren wali hordhaan yahuuddu ku dheegeen waha wallaahi akadhaaradaane haadaa kan aladiigii waay tawaacadda hanjabaadasay kumisin yahuudu yahuud bihi biladii sin jabaadasi waay lankaasarahaan eraasiya lankan iileeyaa falaa yasbiqunna yahuud ay dhagnay kum isin aysin dhagnay ilayhi ila itibaacihi itibaaci ladii ladiigan rahowshay aysin kula dhagnay seeraayan waa. Falamaa ra'a alansaaru ansaar markay arageeno rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam arageenga yadcuu rasuulka hal annaasa dadkan weeraw arageenga ilallah ilaa tawxiidillaahi tacaalaan weeraw arageen waragow arageeno amaaraati sidqi runtii calaamaadsi calayhi cala rasuuli rasuulka korshay calaamaatu sidqi runtiis calaamaadsi ka arageenga qaaluu ansaar meeren oo hadalkii hoodhay oo macnaa yahuudanka hanjabaada siiye Ilaahay mayn kuwaalay gargaaran kuwaali. Wa kaana mimaa sanaca Allaahu Ilaahay may suubiyey liansaarihi min alawsi waalkhasraj annahum kaanuu yasmacuuna samaacgaasa kolkan Ilaahay intiyo ku hanuunan sababan ka dhikiyu kilininka hanjabaada yahuud hanjabaadasi kan ma ahaa calaamaadsiin ini run sheegahay tan ma ahaa ranenga eren kolkun hadalkiya kolkun oo dhigi jaren yo Ilaahay ansaar gargaaran ka dhikiyu. Qaaluu ansaar meeren wallaahi ka dhaardaane haadaa rasuulkun kan ee alladiigii waay tawaacadda hanjabaadaykum isinsinka hanjabaadi jarti yahuudu yahuudba sinka goodii jarti bi biladii ladiigi sinka goojii darti falaa yasbiqunna yahuud ay dhagnay Kum isin aysin ku dhagnay ilayhi ila itibaacihi itibaaci rasuuli rasuulkan rawshi aysin ku hormarnay seeren. Isla markiiba kolkan diintiya saaska qaadeen qaar ku midow. Wa kaana Suwayd bnu Saamid may haaday akhuu Bani Camar bin Coof, reer Banu Camar bin Coof binul Aswad binul Aws, qabiilkii leeraayay quba degaayeen walaalshoo. Qad taqadama, qad qadama, qad qadima inii hagal iyo haadi Makata, Maka gal iyo haadi. Fadacaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam oday oo Suweedka lang oday ee waahan reer Banu Camar binu Coof binul Aswad binul Awsin ee yacni quba dadkii degaayeen reer Oose. Suweedkaasoo may haaday qad qadima ini gali Makata gali. Fadacaa Rasuulullahi an weeri sala Allahu alayhi wasalam hu Suweed binu Saamid an weeri. Falam yabcud huwa Suweedkii maana dheerane, walam yujib maana ajiibna rasuulka warshayna mawalna islaamkii ma qaadan maana dheeran waay si dhexdhexaada leen hadli ku fiirsaday leeni. Uma insarafa huwa Suweed godoomay ha ila almadiinati an godoomay. Faqutila fii bacdi, faqutila huwa Suweedkii la dili fii bacdi xuruubihim, xuruubi Oos walKhasraj, Oosi Khasraj xarbiyaalkoodii jaahiliya oo dagaalamaayeen bacdo kumid ee laka dili. Wa kaana Suwaydun Suweyd may haaday haadaakan ee ibna khaalati Cabdilmudalibi, rasuulka obooshay Cabdulmudalib leeraay ahyartiis ahyartaas unugeedii ahay. Ilaan hore sidaan sheegnay rasuulka sala Allahu alay slam obooshay Cabdulmudalibe reer Ansaara aadis reer Ansaar ahay tusuuba may ka dhaladay Madiine ka dhaladay tileeraayo reer Ansaar ahay oboog Cabdulmudalibe Madiine ka dhaladay. Kolkan lankan saasa garaab inigaasan hay. Uma qadima Makata, Maka may galay Abulxaysar lankoleeraw magaashayna Anas bnu Raafac leeraw fii fi'atin fii jamaacatin jamaaca dhahdiyo soo kusugunya Maka gali jamaacadaasoo min qowmihi qowmi Anas, Anaskaasooy qoomshay kumida qoomkaasoo min Bani Cabdilashal ku ahaadeen reer Banu Cabdilashal Yamaniyiinta nimankii reer Yaman haayeen yani reer Madiin haayeen kumide qoomkaasi soo ka dhex jiro Madiima ka gali ilan meelaan bahaayeen xajanka bahaayeen. Yadlubuuna haal dalabaayan alxilfa bahwadaag dalabaayan sheegad dalabaayan maana nimankan Oosay Khasraj leeraw jaahiliya ka dagaalamaayeen lamada qabiil isdilaayen lama qabiil isdhaladeeno abnaa'u gaylata leerahay dogdigayle leerahay awlaadiye leerahay. Kolkan lama qabiila nagadeen wiinadeen isdagaalayen yani nimankan Yahuude waana dabkashkashadaasi baaliyo degan. Kolkan maanaha qabiil kastaba may raadsaday Oos may raadsadaasi dad bahwadaag eho nkaalmayto dagaalkan walaan galanka siyaas Khasrajin yoona dasaasay weydiisadaayen. Kolkan nimankan hadda reer Banu Cabdilashal eho oo reer Oose yadlubuuna may dalabaayen alxilfa bahwadaag niman bahwadaag la galaano xilfo galan oo manaha lankan hoo bada xilfo la gala qabiilkan ada sheegata sheegadaas ka dhikaas kabacdi wal alla wali gargaar ehoo kasii koraanka siyaayan hoo ada dagaalanta dagaalka kiila qaadayan hoo ada heliis la gal heliisa kiila galaayan xilfo saasa leeraw. Laakiin islaamka markii kooy rasuulka diiday sala Allahu calayhi wasalam laa xilfa fil islaami tiyariyu mana islaamka dhaadis sheegad waleeraw ma jiraan. Fadacaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay in weeray hom qoomkiiyo in weeri oo Abulxaysar iina ka jar Anas bnu Raafacna ka jar. Fadacaa Rasuulullaahi hum qoomkii an weeri ilaa dukhuuli lislaami an ku weeray. Faqaala Iyaas bnu Mucaadin, Iyaas bnu Mucaad ma yaray oo minhum min alqowmi qoomkas reer Banu Cabdulashal kumida meeray ha. Wa kaana huwa Iyaaska shaaban dhalinyar oo xadathan de'yar yahaaday ma eray yaa qowmi tolkeeyow haadaa kan wallaahi yaka dhaarday Muxammad kan eh haadaa kan Muxammad eye wallaahi yaka dhaarday khayrun khayr badan mimaagi ku khayr badan ji'naa unun koynay lahu limaan koyni un xilfiyo bahwidaaq i gaashaan bursum weydiyaanay haa Muxammadaa rahawshay ninku khayr badan walawsi sheegaha isku qaadanen ranen. Fadaraba mayba garaacay hu Iyaas binu Mucaad Abulxaysar iyo garaaci walaad sheegahay timey unu saasman koyne Muxamed rahawshay lanku hadantu walkashi sheegahay sen raan dantaana saasmahayne soodkaana saasmahayne leray waltumi waay lankan oo Abulxaysar ka malaag shohaye. Wantahara huwa Abulxaysar hororay ho yacni waa kay masalan ba Iyaas binu Mucaada horori. Fasakata Iyaasun lanku dhalinyarelehay odayaalkiiba ho korkooyen isku aamusiyu. Uma lam yutima lahum alxilfu, uma lam yutima ntaamnagana lahum yo alxilfu heshiiskii masifadaayan mehelne Qurayshtii inay heshiis la galaan la fadaayan kuwaayana godoomen. Uma lam yutima alxilfu xilfigii mintaamnagana lahum yo lahaantoodii. Uma lam yutima taamnagane alxilfu xilfigii lahum yo mintaamnagan heshiiskii dadkii qabay Qurayshtii leeliyang mansuurtowna. Fansarafuu ilaa bilaadiman godoomeen ila almadiinati gaar ahaan Madiinin godoomeen.
Ilaa bilaadihim belediyaalsho an godoomen, gaar ahaan ilal Madiina an godoomen. Fa yuqaalu mayli sheegay inna Iyaasa bna Mucaad, Iyaas binu Mucaad lanki leeraayi, maata ini dhimadi musliman haalayu. Walku diiday, laakiin usigi islaamkii qaadi bahi dhatan reed meela ka dhimadi. Madiina markiseed meelo see dhimadi. Faslun ahay baycatu alcaqabati aluulaa wathaaniya. Faslun haadaa kan faasilun fii baycati alcaqabati, buurtii aluulaa hore baycadeeda ballankeedii anbaabay. Rasuulka may la ballamay dad Madiina ka kooyan la ballamo doon iti lamaad lamadaba. Baycatu alcaqabati, caqabadii buurti, macnaa caqabada buurleya, caqaba Mina waa Mina buurti kayaaliyo. Baycatulcaqaba, jamratulcaqaba baa dab leere meelo shiidka la gegemo, meelo rasuulka la ballamay markii oo shiidka la hagem lahanagadoo laha godoomo oo laha qulqulo oo lama buurad oo kale lamdhati oo kale laha kumooday. Markaasa lanis tilmaamay waa kay masaajidko yaroo buurto kor shakiyaala, gurigo yaroo buurto kor shakiyaalo la tilmaamay meeli rasuulka la ballamay. Aathaartii leen weli baaqo wala ku baaqee taariikha aathaarta la sheegahay badanaa walaa dad badan dadkaas may waa dawladdaas dhooren ilaaliyen meela kolkonkayaalehe. Waa kay baycada gurigaas yaragrahayte hegga rasuulka baycada meeli ka gobadi buurtaas korshee waliley buurahoo bada fiirido inta la korkoro kore adka galaaso maana ilaan dadka meela dhoobnaayan arabta kale kolkun rasuulka dhuumaday dadka meelo roogen meelan kor aan koray meelan kaseedi wal calaamee wal inis tilmaamee waa tay baycada taas waliley lankii oo hogordhaan saseeda jaray kasa jaray dadkaasa kasaayan. Uma ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam laqiya rasuulu rasuulka lakulumay cinda alcaqabati, caqabada agdeed iyo kalakulumi filmawsimi xillulxajki nafaran alakulumi nasarkaasoo min alansaari reer Madiina ew. Uma ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam laqiyahu rasuulka lakulumay cinda alcaqabati beyt buurti agdeedi filmawsimi xillulxajka may lakulumay ha nafaran iyo indhike lan walkala ndhikaw sittata nafarin la ndhikaw ya nafaran la dhikay haye. Uma ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam laqiyahu rasuulka lakulumay cinda alcaqabati buurti agdeeda filmawsimi xillulxaj yee lakulumay nafaran koox yee lakulumay min alansaari eh lilay kuweel waana sida riwaayaad kale sheegeen sittata nafarin la kulmay kullahum dhammaantood gadaalna raga doona liti hor iyo lita iyo ka darsami eraan horon fiiri yacni falamaa kaana alcaamu almuqbilu wa ja'a bihim 12 rajulan asittatu alawaa'il liti hor sanadkii hor haano kale haka darsameen kolkun linafar iniyeg meelalu ku fahme ahi yacni min alansaari kullahum nafaran ala kulmi kullahum kulla nafari ama kulluhum dhee mubtada kol kulluhum kullu nafari nafarku kulisho min alkhasraj ya ku ahaaden liqof nafar e oo khasrajiin e iyo meelo kala kulmi rasuul bay caqabat aluulaaw abuurkii oo Madiina halka bilaawdo islaamka aasaas halang nagado lileyda dhew iyo meelo kala kulmi carabti kale la hadli war ku diideen nimankaas ansaartase ee kolkun meelo kala kulmi si garsoodee ma ahay taariikh liiniyayin kolkun tiryaane fiiri wahum ahay nafarka la sheegahay Abu Umaamata, Abu Umaama waay magaashay leeraw Ascad bnu Zuraarata bna Cudusin wa Cawf bnu Alxaarith binu Rifaacata waay wa huwa ibnu Lcafraan walere dogdi Afraa riishe wa Raafic bnu Malik binu Cujlaan waay wa Qudbatu bnu Caamir binu Xadiidata waay wa Cuqbatu bnu Caamir binu Naabi waay wa Jaabiru bnu Cabdillaahi binu Ri'aab waay. Ligof ma Ascad, Coof, yacni waa kay Raafac, Qudba, Cuqba, Jaabir meega u kolku limaha Jaabir bnu Cabdillaahi binu Ri'aab intaas meelo kala kulmiyo. Fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshii an weeray hum annafara an weeri ila alislaam ilaa dukhuuli lislaami an weeri fa aslamuu islaameen mubaadaratan ka degdegow darteeda liajli mubaadara ila alkhayrin degdegaayan liqof abuur ee kolkun bilaawadeen oo rasuulka diinti qaadadeen Madiinin nagadeen. Shayga kheerka ee wanaagga ee dadshay yari mal eraayo wali wanaag ee wal sameeye lay dadyar hataa oo maylu ku yaabay misal qof bese maylu ku yaabay inay dad badan sabab nagad islaamaan. Uma rajacuu nagadeen ila almadiinati litigof madiinin nagadeena fadacow alislaa annaasa dadkii an weerin ila alislaam ilaa dukhuuli lislaami an weerin fafasha alislaamu islaamkiya faafay fiiha fi lmadiinati kafaafi xataa lam tabqa daarun daaran baagahaana ilaa waqad dakhala may galayhaa daartiyadee alislaamu wagalay. Madiinadii dadkiishe oo dhan litaasa abuurang nagadeen abuur fayle nagadeen Madiine islaam ee ka aasaasami ka abuurami litiya kolkan dadkii dhan diinti deersiyen sidan badanyin reer Madiina reer kulisho islaama macnaha guri kasta ilaa waqad dakhala alislaam marki ley Maanaha waliba Madiina roogi dhon islaam malka jeed warkiya galiyu, maanaha warkiya Madiina isla deeriyu. Xataa lam tabqa daarun daaran baaqan ilaa waqad dakhala galay haa daartiyade alislaamu khabaru lislaami waa islaamku warshay galiyu. Warkiya dadka dhon Madiinii dhon warki deeri lankoa Maka roog heblow saybaha arageen diinga sheegadaay walaagi warkii dhon isla deeriyu. Falamaa kaana alcaamu sanadkii almuqbilu haqaabilsanaay markii xasalay, falamaa kaana falamaa xasala markii xasalay alcaamu almuqbilu sanadkii haqaabilsanaay markii xasaliya, jaa'a may kooyay minhum min ahlilyamani ahlulyaman haalku mid ay may kooyana 12 13 rajulan min rajulin a kooyan. 12da ayayin kolkun haani horo nafar leeraa ye lihaayana assittatu liti al awaa'ilu horeeyen khalaa Jaabira bna Cabdillaahi binu Ri'aab haddii laku reeb waay li qof ma hayne haa Jaabir ku reeb may nagdaayan kolku shan qofa nagdaayan. Wa macahum yo macashona la jara yani jaa'a minhum may kooyay Madiin Makah ka nagaday sanadkii demba xajahan bahaayana Yamanta yani reer Madiinada Arabtee me markaas xajahan bahayan sanadkii lamaad u kolku sanadkii hor li qof ma hayne hal sinaha mognaadeen liti qof hal qofku mugunyi iyo laahi daatum iyo may todob qof kale kooyan. Wa macahum maca sittati sitada macashona eyi Mucaadu bnu Alxaarith binu Rifaacata akhuu Cawfin Coof almutaqadimi walaalshay ah wadakwaan binu Cabdiqeys binu Khaladata lamadaasna macasho eyin. Waqad aqaama nagaadi Dakwaanu Dakwaan haadaa kan e bimakata maki nagaadi xataa haajara huwa aahey Dakwaan ilaa hijroodo ila almadiinati Madiinahan hijroodo. Fa yuqaalu saas daraadiye mayl erey innahu ina Dakwaana Dakwaan muhaajiriyun ansaariyun al ere waay. Ileen Makan markii dem maki dadku ku heri keni haroogi markii dem hijroodi Madiini koy ti hor hooblan fiiriyon ante kukoy Yaman kukoy tan lamaad haddii la fiiriyon muhaajiru lamad walanka darew innahu muhaajirun ansaariyun waa haya tiradii dhatinin roogdeey meernay. Wa macahu macasho Mucaadu bnu Alxaarith akhuu Cabdi akhuu Cawfin almutaqadim wa macahum Dakwaanu waqahay wa Cubaadatu bnu Saamid binu Qeys wa Abu Cabdiraxmaan bin Abu Cabdiraxmaan Yaziid binu Thaclaba. Fa haaulaa'i kuwaan casharatun 10 waay oo min Alkhasraji ku ahaadeen wa thanaani lamana min Alowsiya ku ahaadeen. Wahumaa lamada maybu Abulhaytham macnaha kolkan haan haddi la kiintiri Cubaadatu bnu Saamid ila kiintir yahay haani horan ka darsoy maayo iska dar kulisho 10 waa iskayin. Fa haaulaa'i casharatun haani hor iyo hoobaan iska dar ilaa Jaabir haddii la kureeba cashara ilin. Wa thanaani lamana min Alowsiya ku ahaadeen. Sidii abanba daynada dadka degaayeen lamada qabiil Oosi Khasraj may tira badnaayeenna Khasrajiinta badnaayeen Oos yaraayeen. Kolkun dadna haddii meelo ka yarin hadhowtii safarkina sii yaraadee qabiilba sidii in badanyi ya dadshay yacni waa kay masalan hooba bahangna meelba meel dheeran seedayan hoob yaringna meel yaran seedayan. Kolkun Khasrajiin Owsiin tootuba yaraadena lamalay ka jartihu. Wahumaa lamadaas yoona magaasho ini la barado muhiim ee Abulhaytham Maalik binu Tayihaana lankileeraayu oo rasuulka lankii marta axaadiis hooba seeta dhowti dareemas lankii rasuulka marta qaadayay timirto nooc nooc insheenayu i wa Cuweem binu Saacidata lamadaasa ansaar haayeen inta kale hoosaayen 12da qof mubaayacada lama sameeyen. Fabaayacuu rasuulallaahi fabaayacuu 12dii qof labalameeno rasuulallaahi sala allahu alay wasalam labalameen ka baycati nisaa'i bilaanti beecshe oo kale labalameen waa baycatu nisaa alaa an laa yaktulna walaa yushrikna walaa yaktulna billaah yani kadaati lerahay walaa yazniina wama yani aayaddii macruufka ahayd aayatu nisaa lerahay ahay walaa yasrigna walaa yazniina lerahay aayaddaasa lakala balamiyo. Ilaan jihaad weli mal jihaad weli mal arnee baycatu rijaal mal deerna weli muslimiintii yarin baycatu rijaal oo dagaale mal deern baycatu nisaa la cibaado sameeya lay bes munkarka ku reebtooma macruufkana fartoonada antaasay lakala balamiyo. Walam yakun mahaane umira qad umira huwa nabag ini la amri mahaana bilqitaali dagaalamow bacdu qablu weli la amri mahaanuhu dagaal malkala balangne baycatu nisaa oo heshiis leeyaho cibaadada hal sameeyo lee lakala balamiyo ilaan qitaal mal weli mal amarne. Falama insarafuu 12dii qof markii godoomeno ilalmadiinatin godoomen bacatha nabiy kolkun aasaas ba la helay dad ba la helay 12 qof antuku baahayan oo muslimiin e hegana dad kale muslimiin ee roogan kolkun Ansaar asxaabtii meel roogan ba waysanaayena dad oo tacliima wala la dari fala lang oo diintani tacliimayo gidaalka oo goob seena diintana baraa fadaana eren. Falama insarafuu markii godoomen ilalmadiinatin godoomow nagadenga bacatha rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul jeediray macahu maca 12.
Tumay lamadii qof macashoo la diray ha Camra bna Ummi Maktuum, Camar bin Ummi Maktuuma la diray, muadinu nabiy waa hindhoolkii wa Muscaba bna Cumeer mucallimu lmadiina, markii demba nagdi safiiru hadihi lumma la diray. May sameeyeen Madiinaho baseedan yucallimaani hal awalu safiirin fi lislaami tileelay Muscaba nagday. Yucallimaani baraayaan man aslama lanki islaami minhum min alansaari kumide alqur'aana baraayan, reer Madiin lankiiba islaamiya qur'aanka baraayan. Wayadcuwaani weerayen ilallaahi ilaa tawxiid illaahi caza wajalla, ilaahay waaxidnimadiisa dadkanka weerayen. Fanazala lamadii degeen oo lamadii qof oo saxaabta haayeen degeen calaa Abi Umaamata, Abi Umaama korshee tacalluq waaldhadeen meela ka degeen. Lanki kowta oonayo baycadii uulka jaraayo asaad hamoodni Abu Umaamata Asad binu Zuraara lan dad taclugaw ilaahay dartiis dadan taclugaw lankin koreeyo lanki leraay Ascad bnu Zuraara kurii dhalinyar ehaay, laakiin may nagaday reer Madiina mucallima mucallimkaas lan ankaalmayaw diinta lombo hor wada waa nagadi. Markii dembe lang oo may lang aragaayo eedan qiimo badan ilan diintan horseedi dadka reer Madiina. Fanazalaa lamadii degeen calaa Abi Umaamata, Abi Umaama korsheeka degeen Ascad ibni Zuraarata ah. Wa kaana Muscab bnu Cumeer may haade ya umuki imaam nagadaw hum annaasa dadka meelo rooga muslimiinta imaam nagadaay. Waqad jamaca bihim yowman a kulmi, waqad jamaca lajumcu tukuday, waqad jamaca huwa Muscab bin Cumeer lajumcu tukuday bihim bilmuslimiina muslimiinta meelo roogan yowma maalinto bil 40 40 iyo jumco tukiisii nafsan min nafsin ew 40 qof inti kulmiya jumo meelo ka tukadi. Fa aslama dacwadii faafiye qabiil kastaba Muscaba horkahe Asad bin Zuraar reer Madiina usugiya horwede Muscabna la bahe dacwadii saas ka fidiya u nagdeen. Fa aslama ma islaamay calaa yadayhimaa lamadaas galnyaasho may ka islaamay lamadaane Ascad Muscab bin Cumeer iyo Camar bin Umi Maktuumin dhoolkii muadinkii nabaga gadaal nagade ma islaamay calaa yadayhimaa lamadaas galnyaasho may ka islaamay basharun waa ka islaamay basharkaasoo kathiirun far badan minhum basharka may kumide Usayd bnu Xudeyrin ha kumide wa Sacd bnu Mucaada kumide. Natiijadii islaamkii dacwadii iyo meelo fidiyo galeen mehe ku baxay lama qof oo reer Madiina dadka anka halyaysan aho anka qiimo badan ee habeen Sacad bin Mucaad oo reer Oos oo dhan malaagsho eh iyo Usayd bin Xudeyr usuna malaag eh usuna reer Sacad Ascad yani Sacad leeyahay. Lamadaasaa islaameen oo sababshay ku islaameen lamada moo suwarka ku sheekoye anseedeena Useeda kowtal hadiri Sacad bin Mucaad meeray lankan qaraaban ena Ascad bin Zuraare leeraw adii waan gabiil qaraaban hayne ha la hadal ha haafidaan mar dembe lankan kan ee daacaga eho daawada jadiidka fidiyaha idoogana he galnay dhow. Markii dem hooban seedii isku fadho leri fadho walakin sheegay hoob kaan faana gaadaasoo kalena ku tabaase Useedkii horta sidii baka islaamay nagadi lanki hooban seedi meerayn nimankiis mahe ka aragdii waa anaana tayu me kolley walle ii sheegan walaagiyoha winaaga ila nagaden adin ba marku fiiriye eri mana seeday buwal in sheegay aha Asacdaa in sheegay meeray Suweed bin Mucaad lanka leeraa kiinsooda oos oo dhan malaag show lankan dacwad eed wanaag inka sheegay eri hoo use islaamoo wali goomshay dhong islaamayana lang eedlanku damboy wa usuna tartiibahan fedhoo leeri maanaa usoo hanjabaadaw haafidaan mahan galileya may leeri horta suga leeri raallahaa ho nool mahaysano noo dhugunsay walaa nuwedni hoobka anfacan gaadaas oo kale si tartiib ee usunan gaadiyo. Wa aslama ma islaamay biislaamihimaa islaami Usaydin ahay Useedi wa Sacdi bni Mucaadin islaam bisabab islaamihimaa mayka islaamay yowmaydin maalintaas jamcu bani jamiicu bani Cabdilashal, jamiicu bani Cabdilashal qabiilkii reer Banu Cabdilashal eraay oo sahaayeen dhammaantii oo ila malaagii shabo islaam iyo dhon islaameen. الرجال وإسلامين أسلم بإسلام يومئذ جميع بني عبد الله شراء إسلامين الرجال وإسلامين والنساء كبدل إلا الأسيرم أسيرم لنكي رايما وهو أسيرم كما يبوا رير بنو عبد الله شراء كاسان إسلام عمرو بن ثابت بن وقش يلي راين فإنه إن أسيرم أسيرم كاس عمر بن ثابت للي تأخر إسلامه إسلام شيء قدال مر إلى يوم أحد غزوة أحد إلى الكديرة إسلام شيء ريدا مريو usuna fa aslama Usayrimun Usayrim islaami yowmaydin maalintaas yowma Uxudinga usun islaami waqaatala dagaalamayhin faqutila waldili qabla an yasjuda sajuudo lilaahi ilaahay in sajuudo sajdatan sajud halintan sajud horteed waay. Maahi islaamey mise dagaalamey waari maana maya islaamka gal markaas dagaalam bes islaamkiya gali sin dagaalamay salaadong mutukuna meele ka shahiidiyo yacni waa kay mathalan saaso ay man dakhala aljannata walam yasjud lilaahi sajda kila raayo Lan oo jino galay waan hal sajuudna Ilaahay nin sajuud. Ilaahay raxmadiis waasac waay. Camalko gaaban haddii fadaw jino kiijeysade Ilaahay. Sharda mee sajuudsileedii. Islaamkii boo gali, islaamkii kolka islaam yahdimu maada wal iyo islaamnimada hortiya gaalnimada sameeyay walku dhaafi, usoo nadiifay kolkan dembe galnaba jihaadki gali siya ka shahiidi. Fa ukhbira nabiyu nabaga lin sheegay sala Allahu calayhi wasalam canhu can Usayr, can sha'ni Usayrim, Usayrim sha'ni shee lin sheegay lankintahay hadalha islaami haddana dagaalamay shahiidi, shahiidi yalar gaalada dagaal shak shahiidi. Faqaala nabiyu nau meeray sala Allahu calayhi wasalam: camila qaliilan wa ujira kathiiran ari maana. Camila camal fali qaliilan camalan qaliilan camal yar ya camal fali wa ujira wal ajarsi kathiiran ajran kathiiran jini la geliyo maana. Ajar far badan a heliyo. Wa kathura alislaamu islaamka badaday bilmadiinati fi lmadiinati Madiina dhahdiya islaamkii ka badaday. Wadahara alislaamu islaamkii ha daahiri. Uma rajaca Muscabun ha nagadi ilaa Makata ha nagadi. Wa waafaa may xaadiray almawsima ayaamulxaj, xajka ayaamtis aahey. Wawaafaa may xaadiray almawsima ayaamulxaj, xajka ayaamtis. Daalika alcaama sanadkaas may xaadireena khalqunga xaadireen khalqigaasoo kathiirun fara badan oo min alansaari eh oo min almuslimiina eh wa min almushrikiina eh. Dad badan reer Madiina eh, wali muslimiin eh, wali mushrikiin eh xaadireen oo xajkahan behen maana. Xajkiya kolkun meeli natiijadii Muscab bin Cumeer dacwadii fidiyaay dad badan islaamka deersiyey wal badan xajkahan behen oo Rasuulullahi lakulungna fadaana leyin. Wa zaciimu lqowmi qoomka ma reer Madiina ku kooyan, qoomka Madiina ku kooyan odaysho may haaday Albaraa binu Macruur radia Allaahu tacaala canhu. Bara binu Macruur radia Allaahu tacaala canhu yahay lankii Khaybara markii la roogi sunkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lahanka tiragalaayay riida sunka laha geliyaay Yahuuda weeleen bilaamayto oo markii dem hilibka walku aameeyay ka dhimidi kadaa la eri doono. Falamaa kaanat markii haatay leylatulcaqabati, falamaa xasalat markii xasalay leylatulcaqabati buurtii leyladii markii xasali athuluthu thuluth markii xasali thuluthkaasoo alawalu hore 12 saac thuluthsi 4ta saac wasaleen oo dadkii hundurmo yacni thuluthkii uululu roogo walaawjajihi fadeeno hunduren. Falamaa kaanat markii xasalay leylatulcaqabati buurtii leyladii markii xasali athuluthu xasali thuluthkaasoo alawalu hore 4ta saac hor la deeray dadka hundureen minhaa min alleyla leyladee thuluth hore xasali yatasallala nabiyu nabag si siibiday dhuumaday sala Allahu calayhi wasalam. Tasallala mayhan siibideena dheh tasallala mayhan si siibi qoomkii sho jiifenga hunduriisiyen tartiib tartiiba hanbeena kahen waa. Tasallala may han siibiday ilaa Rasuulillaahi han siibiday sala Allahu calayhi wasalam 73 73 rajulan min rajulin rajul waa reer Madiina ew dadkii Muscab ha islaamiyey eh toddobaatii dhowr eh gaaladinti jiifiden jiifideena hundureena hoo beren reediyo jiif minjeedna hordhaamba taladeena hase siibiden i wamraataani lama bilaamod waa rasuulkan tajaraha eren hortaba geeb tilmaansadeen meel rooga fiiriyan. Fabaayacuu Rasuulallaahi labalameen sala Allahu calayhi wasalam khufyatan si garsooda eh min qowmin qoomshoona garsooda ku eh oo min kufaari Maka wa min kufaari Makana garsooda kufaaru Makana hooba arrintaas aragan dada dili fadeena yoon walku dhuumadi qoomkii shon ku dhuumadeen si garsooda eh rasuulka miilan kala kulumeena kala balameen. Fabaayacuu labalameen Rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam labalameen khufyatan fii khufyatin garsoodo dhahdiye min qowmin qoomshoona isku garyaayan wa min kufaari Qurayshina isku garyaayan calaa an yamnacuu walaan isku garyaayan lima calaa an yamnacuu qoomka oo kufaarta ee kufaaru Maka ee ini reeban mimaa yamnacuuna minhu nisaa'ahum maya rasuulka labalameen. Fabaayacuu Rasuulallaahi labalameen may kala balameen calaa an yamnacuu 70,000 qof ini difaacayan hu arrasuula difaacayan mimaa ka difaacayan yamnacuuna ka reebayan minhu mimaa maaga nisaa'ahum bilaantiyo ka difaacayan wali owlaadan iyo gebroogan ka difaacana wa abnaahum ka difaacayan wa usrahum qoomsho ka difaacayan wa owlaadan bilaantan qoomkan wali ka difaaca fadni adiin Muxamadow kii difaacane hanin hijrow Madiina nin koylayin macna. Baayacuu Rasuulallaahi labalameena calaa an yamnacuu sharda bishardi calaa an yamnacuu reebayan huwa nabiya nabo reebayan mimaagi ku reebayan yamnacuuna reebayan minhum yamaa maag nisaahum bilaantiyo ka reebayan wa abnaahum awlaadiyo ka difaacayan wa azrahum ahay qoomkood ka difaacayan wal alla wali qoomkan iyo onayow tolkaan ka difaacano kii difaacaneeren hoob nin koyto Madiina nin koyto. Wa kaana awalu man shaqsa kan horey may haaday baayaca la balamay huwa nabiya leylata idin leyladaas la balami may haaday Albaraa binu Macruur yahaadi lanki ra'iis yohay ma zaciim shohay kaasa kowta la balami.
Wa kaanat lahu lilbaraa binu Macruurin, Bara binu Macruura may insugnaatay alyadu lbaydaa'u, galanta cad, shaygan hibloo galanka la yelere, hibloo galan wiinka la yelere, hoololanki hafuliyu. Wa kaanat lahu libaraa binu Macruur may ba insugnaatay alyadu galanga insugnaatay daasoo albaydaa'u caddaan eh. Id cile akada alcaqdu, id wabaadara, id akada, id cile akada huwa Bara binu Macruur adkaayay alcaqda heshiiskiya adkaayay, wabaadara huwa Bara degdegay ilayhi ila nabiy nabiga mubaayacadiis la degdegay. Waxadara Alcabbaasu camu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulsha adeershayna xaadiray kooy, muwahiqan haal kal sugnaadaw, mu'akidan haal adkaysadaw lilbaycati ballankaas. Isuuna la hadlay Cabbaas meeray ha USA Cabbaas calaa diini qowmihi markaas gaalahay rasuulka adeershay gadaala ku islaami, laakiin hordhaan diintiisa ka sugnaay, gaalada diintiyo haysadi. Laakiin may fadahaye rasuulka adeershay ariisho dhalay ay binaan cidle lakiridne nimankan intii binaanka jeeyan lay odow ama kubambahan usoo koobsadaw ye mayliya Muxamed lankan argahaytaana Muxamed ee ariikan u eri waddankaan o roogayni difaacahay hoo hadhowtiba binaan cidle kukutaba doontaa hataba ballankan lagalan eri maanaa. Markaasa meeran maya taas nafa ku hignehen naftaan iyo awlaadan wali ka difaacan hooban lana dil usuna saaso, laakiin hoob kale wali difaaci difaacan eren bes usuna taas adkaysada fadaay reed usu godoomius. Waxadara Alcabaas waxaadari camu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulsha adeershay xaadiri muwahiqan haal ka kal sugnaadaw lilbaycati ka kal sugnaadaw, mu'akidan haal adkaayaw lilbaycati ballanka adkaayaw, ballankaasa ka kal sugnaan ahaan qaaday tawfiiq waaldhaday iyo adkeeyay. Maca annahu ana Cabbaas ahi Cabbaas iyo oo eta lalagab, maca annahu ana Cabbaas kaana huwa Cabbaas ahaadi lalagaba bacdu ahi yani qablu wili calaa diini qowmihi qoomshay diintiis ku sugnaadi lalagab waay. Markaasay danleyn adkaayahay ari adeernimo lay karoorahay maahayna diignimo iyo rasuulka difaacshay karoorahay mee adeer ani adeershay difaac lay saasan leeyu. Maca annahu ana Cabbaas kaana Cabbaas ahaadi lalagaba bacdu qablu wili calaa diini qowmi qoomshay diintood gaalee ka sugnaay lalagab waay calaa diini qowmi qowmil Cabbaas. Wakhtaara rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may dooraday minhum min asabciin haahay 70kaas hesho may ku doorday tilka taasti alleylata leyladaas may doorday 12 12 naqiiban min naqiibin horjoogde eh 12 qof oo qabiilyaalka horjoogan eh ya doorday. Naqiiban malaagna wal ere, yacni naqiiban horjoog wal ere, naqiiban ugaas waad magalay maanaa oday lay lang madaxay lay 12 qof oo qabiilyaalka Ansaar walay ka koobanaayeen qabiil kastaba raay kastaba maanaa lanka odaya ku bahi 12 qof odayaalay biisadi oo hadhowtii wali lambaahadoo Ansaar lakumbaahad oo dhan 12daasoy lanka seedaw wali war eniyo lan gudbiyaw lang ilangmayba dadka kulisho yani amiir managad madax managad ayan langlay madax nagade madaxyaal 12 ee dooradi oo malaa qoomshona malaag ew. Wakhtaara rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may doorday minhum min asabciina 70kii may ku doorday tilka taas may doorday alleylata ay 12 12 may doorday nafsan min nafsin naqiiban min naqiibin malaagyaalew. Wahum 12da liisyo may buaha Ascad binu Zuraarata binu Cudusin lankii Musabsay ka degaayeen lankii horeey kow, wa Saciid wa Sacd bnu Rabiic binu Camrin lama, wa Cabdullaahi binu Rawaaxa shaaciru nabiy markii dem nagadi binu Thaclabata sedi oo ghaswatu Mu'tata ka geeriyooda doon ayay Cabdullaahi binu Rawaaxa binu Thaclabata binu Imri Ilqees, wa Raafic bnu Maalik binu Cujlaan langleeraw, walbaraa binu Macruur binu Sakhar binu Khansaa, wa Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam oo ah wa huwa Cabdullaahiga waalidu Jaabir bni Cabdullaahi waa saxaabigii markii dee mashhuur nagday Cabdullaahi binu muxadisiinta koodanka xadiid badan kumid hay aw shay usunka shahiido doon araga doon Cabdullaahi binu Camar Uxudka shahiido doon. Wa kaana may bahaaday aawkaya lanko kala la duugay koy habiya igalay markiana fiiri bedin shay dhon kaamilahay libilood 7 bilood ka bacd guraayu meela ka shahiidi Uxuda ka shahiido doon awshay Cabdullaahi bin Camar haddi ballanka mubaayacada 70ka ka jar. Wa kaana may bahaaday qad aslama in islaami yahaadi yacni tilka leylata radia allahu tacaala canhu ya islaami lankaas Cabdullaahi bin Camar ee dadka safarkula kooya ka jari laakiin hamin usugaa islaami suun Jaabir awshay. Wa kaana huwa waalidu Jaabir may bahaaday qad aslama in islaami tilka leylata leyladaas islaami radia allahu tacala anhu dadka Madiina islaamka lakooy mahayne meela ka islaami. Wa Sacd bnu Cubaadata yaka jar binu Dulaymin Sacd binu Cubaadata kasaas suun markii de may nagdi sayid lkhasraj.
Walmundir binu Camar binu Khunaysin ya kumide wa Cubaadatu bnu Saamid. Fa haaulaa'i kuwaan tiscatun sagaal waay min Alkhasraji kumidew. Markasa Khasrajiinta fidhiga badaayan qabiilkii yani tiradiis badan iyo fidhigana badadeey oo sortoba tir yaraayin yoona sedgofa kuku jarti. Wa min Alawsina halaaatun waay. Wahum halaathad may buaha Useyd binu Xudeer binu Simaaq oo shalay laha islaamiyaa ogayti, wa Sacd bnu Khaythamata binu Alxaarith iyo wa Rifaacatu bnu Cabdilmundir binu Zubeer. Waqiila may kale la jaray bal Abu Haytham binu Nabhaan makaanahu makaana Rifaacahu, Rifaaca bedel shay lankaasahayna wal sheega qiila taas. Waqiila may leeray bal Abulhaytham binu Tayihaan ye yani makaanahu makaana Rifaaca, Rifaaca bedel shay lankaasahayn wal sheegay. Thumma annaasu haahey dadkiya la balameen bacdahum bacdigood haadeen. Thumma annaas yani tama saasu taasu kolkum yani ma eraani mathalanba tuma ilama qofa la balamiyahayn milki 12 naqiiban ahi. Wakhtaara Rasuulullaahi dooradii tilka leyla 12 intaasa dooradii haahey. Wa min Alawsini halaaatun waa ku ahaadeen sadiidii sheegni. Thumma annaasu bacdahum thuma baayaca annaasu dadkiya rasuulka la balameen bacdahum bacda haaulaa'i kuwaan bacdishahu. Thumma lamisindika thumma annaasu bacdahum thumma annaasu thumma baayaca annaasu dadkiya la balameen bacdahum bacda haaulaa'i kuwaan bacdishahu aani kale balan la galeen. Walmar'ataani lamada bilaamood oo la jareenoo ballan la galeen yoona la yacni la ogaado muhiim ee humaa lamada may waa Ummu Cumaarata, Cumaara aadis, Nusaybatu bintu Kacb binu Camrin ina lankasaay, Nusaybatu bintu Kacbin binu Camar magaasha leraw Ummu Camaar, Ummu Cumaarataw allatii taasoo qatala Musaylimatu marka dembe Musaylimagii alkadaab leeraay dili doono ibnahaa ariikeedii Xabiiba bna Zayd binu Caasim binu Kacb leeraayna dili doono oo eraasi ariikay usoo ganyaashay nugeel ayinga rasuulka la balamiga eri jartiyu raallika ahaa hooba Musaylimo dili eraasihu ballankii hadduu oofiye erti maanaa. Wa Asmaa bintu Camrin binu Cadiy bni Naabi bilaamay leerawyaan lamadaas bilaamoda la jareen 70-ka lama bilaamada jiraan lamadaasu. Falamaa tamat haadihi albaycatu baycadan tan ay markii taamnagatiya istaadanuu 70-ka idin dalbeeno Rasuulallaahi sala Allahu alayhi wasalam ku idin dalbeen an yamiiluu ini iiladaano calaa ahli lcaqabati buurta helshe gaalada ka iiladangaa ku idin dalbeen. Hataba howlgal bilaawana eran dagaalamaan nimankan gaalada inta saarano buurtan rooganga la dagaalamaana ereng maana toddobaatumeeylay maana islaamka yacni may boo qalbiga hooba gal eedan hidadoysadew isla markiiba ma iska hemiyeen ini gaalada meele la dagaalamaan ee gabal dadkiina dad oo may buu ahaa isku dagaalan lay mee may la faday xikmi la faday dagaalka muslimiinta yar in 70 qof reer Maka may ku taraayan. Haddana wadankii shoy on rooro fadeen gurmad ininka kooy fane Madiine eta 9 beer 10 beer meelan dareera wadan shoy dhatuba laka dhamaayo. Kolku rasuulka waqtigaasoy dagaalna mal amarna maya wa eri dagaal waqtisha mal roogo. Falam ya'dan rasuulka man edegne lahum lilwafdi wafdigi man edegna fii dalika alqitaali dagaalkaasoy man edegna fii dalika almayli iilashadaas man edegna ay yamiiluu meelaha ishaaradka nagadaas. Falam ya'dan nabiy lahum lilansaari ansaarti 70-ka ayag man edegna ama lahum lilwafdi fii dalika almayli iilashadaas man edegna ahlu caqaba be gaaladan ee ka iiladaana la dagaalamaanati man edegna waa. Bal adina nabiyu nabag edmay lilmuslimiina edmi bacda albaycati baycadaas bacdisha min ahli Maka ahlu Maka fi lhijrati hijroodo edmi ila Almadiina lan hijroodow. Kolkun hoob Maka Madiinadii bidda saldhig la helay dad bad muslimiin ahoo diinfidiyaan meelo roogahayano dad badan ha islaameen lankiiba kolkun muslim ee Maka laka cadaabahay muslim ee meeray in hijrooday daarul hijra ambahoy ahay daarul hijra halambahoy eri. Falam ya'dan lahum lilwafdi fi dalika almayli min idna bal adina nabiyu nabag edmi lilmuslimiina muslimiintii bacdaha bacda albaycati baycadan bacdishe muslimiintaasoo min ahli Maka kumid ah on edmay filhijrati hijroodo ila Almadiina laga hijroodo. Rasuul Allah usuu beeri maanaha may argay an oo daarto oo timir hanuunkiyaal an hijroodaa is aragay Madiina hijroodaa eri maanaha. Fabadara annaasu dadkiya degdegeen ilaa daalika alhijra hijradii an edemen langla aragoob kolka Makadii ka dhibtooday gaalada dhibahay toob dhoomaday hamiin midowlay mooday Madiinay sheen isku bayow dadkaas muslimiinta dhawaayayan Madiina rogan.
Fa kaana awalu man shakhsa kan horay may haaday kharaja bahay ila almadiinati madiinan bahay min ahli Makana haal kumiday Abu Salamata binu Cabdilasad ye iyo huwa usiyo wamra'atu bilaamaytis Umu Salama ye aaden waa Abu Salama oo markii dembe geeriyoodu doono oo rasuulka zawjadiitis oo Umi Salama rasuul guursado doono. Fa kaana awalu man shakhsa kan horay may haaday kharaja huwa manka bahay min Makata ku bahay ku hijrooday ila almadiinati hijrooday min ahli Makana haal kumiday mankaas may haaday Abu Salamata binu Cabdilasad ye aaday. Huwa Abu Salamiya wamra'atu bilaamaytis Umu Salama leraw. Faxtabasat hiya Umu Salamadii ya xabisantay duunahu duuna Abi Salama, Abi Salama sokadiis. Wa municat wal reebi ama faxtubisat wal xabisi majuli musama lamada mulagbaygo. Faxtabasat xabisanti ama faxtubisat hiya Umu Salami la xabisay duunahu duuna zawji zoojkii shay oo Abi Salamaha sokadiisa la xabisi. Dad see gobsadeen hijrada muhaajiriin may ku sheeko suwarka ku sheekoyeeye ariitan ad waababatay noo hadalkaana diidayihin haddan ariitan intay wadaase leeray walku reebadi tawni dhalnee leeri adii ariika oo fadaasan bahaw edeeryaalkii oonayow yacni ariikiya dhali Abu Salama ku dhali edeeryaalkii shon iyoon meeren unun unuga dhalniyo aad haddii fadaas baa leeri Abu Salama shileediis. Wa municat yacni waa kay mathalan wal reebi sanatan hal siniya min allixaaqi heleelow bihi bi Abi Salama zoojki heleelas madiinan bay yala ku reebi hal sini meelo kugu ooyasi suwarkaa ku sheekoyey. Waxiila haddana wal dhahgalay maybwaa hijro oo hijradanka dhib badan Abu Salama goosiyay utileeraayo may walay sedde qof yee hal sacdo dhatiya lakashaltabi macnaha isjeel harti abartiina goono lalabay onogi goono lalabay Abu Salamana hortaan dareeleri. Waxiila baynaha bayna Ummi Salama, Ummi Salami wa bayna waladiha onogeed lamnation wal dhahgalay waa ilma adeertiya onogina gaadeen. Markii dem hal sin markii meelo ka ooyaso dadka isku mid ma ee gaaladii lan kumid ah oo qabiil sheemeray unugdan bilaamaytan aragahayd maskiinaytan ha inta ka ooyahayd aragahaytan mursku dirtaana saleeray kolku markii demada wala isku diri haddana awlaad garaabadii onogeelan seeday hin bilaamayti wal dhiyahin onogshe musku siidana yeen onogi walasi sidii haka bati markii dem. Uma kharajat habati bacda sanati sanad bacdisha halabati biwaladihaa musaaxiban musaaxibatan hal biwaladiha onogshe la saaxib santiya habati ila almadiina madiinahan bati waa. Washayaca may hasagootiyey haa Umu Salama Cuthmaan bnu Dalxa oo hawadi ahey adoo zaaduraakib eta lankifay lahaayey sakhaawad badnaayey safarka safarayta nun ilaaliyay indhala tiishareeda jigta malkii toosii koreeray hawadi soo gaalay markaas lalagaba bilaamay to sagaal ber meerlan dareeraw shireeda iganka makii toosi anu eri ay dadka isku ahey inkasta iyo diin lahayna laakiin dhaganka fayla kasaayan marmarko dhaganko fayle ka dhagmaayan oo qaraabada la hariiriyo lankii masaakin ee oo kale walaasa sameeyeen ha sagootiyey dankal madiina makule usugaal waa reer Makwa ilaa Madiino gowsheesheeni aha zoojika anta maka jaro haa ay mac salaama ere kunagadi reet. Washayaca may sagootiyey haa Ummu Salama, Ummu Salama may sagootiyey Cuthmaan ibnu Dalxata. Wa yuqaalu may la sheegay ina Abaa Salamata, Abaa Salama haajara hijroodin wal sheegay qabla alcaqabati alakhiirati baycadii caqabatu alakhiira leeraay hortiyaba hijroodiyu laakiin fallaahu aclam ilaahay ogu macna qiila laytan daciif sida raajaageetii hor lay waa. Uma kharaja annaasu dadkiya behen arsaalan haal iin koox koox ya behen yatbacu bacduhum bacdigooda rahayo bacdan bacdo kale rahaw jamaaca jamaacihan behen waa. Uma kharaja annaasu dadkiya behen arsaalan haal iin jamaaca jamaaca oo muslimiintii waa makiya ku tabayan madiinin hijroodaan yatbacu bacduhum bacdigooda haal bacdan bacdo kale rahaw. Faslun hada kan faasilun hijratu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay hijradiisa haadihi maxaluhaa wa mabxathuhaa. Walam yabqa mabaaqahan bimakata fii Makata Maka min almuslimiina muslimiinta hal kumideyn iyo dhon hijroodan ilaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ma wa Abu Bakrin ma wa Caliy bnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhuma maahin. Aqaama Abubakar iyo Cali nagaadeenna biamri nabiy nabag amarsheeka nagaadeen lahumaa lamadaas amri isin haddan batan isugaa eri. Abubakar dhon hataa iska day iniis hijroodo fadi rasuulka la taladay rasuul ana baho fade eri markaasa eri anii dhon hataa inii leedumu rajeeyahaye isuga eri Abubakar ow sidii keeriyo calan idiba laka dhaafay Cali ow meeray ada idiin roogase sug wali amaan amaana iliin dhibdi iyo gaaladan oo nagaase ha suga eri maana bes lankel ma baaqaan inti kale Cumar say dhon hijroodeen sidan badan yihiin lankee gaalada reebtay oo hirti maahayn.
Walam yabqa bimakata maka maka baaqahad min almuslimiina hal kumideen ilaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama wa ilaa Abubakrin ma wa ilaa Caliyu bn Abi Daalib radia allahu taala canhuma ma agaamaa lamadaas nagaaden Abubakar cala biamrin rasuuli rasuulka marshay ka nagaaden lahumaa lamadii amray ahi igaamasha nagaasha amray. Wa ilaa man maahin wa khalaa iyo meelin indhikawaan wa ilaa lakasaxi wa khalaa khaaluku eyi isku mid layu ilaa i khalaat macnaasha isku mid istithna la isleeyin ficil oo istithna oo yani min afcaal istithnaa lama ficile khalaa iyo caddaa iyo kadahan ile raaya kumidatun wa ilaa hoo ertanos wedmaasle tegelekal kacdafa agaamaanahuma biamrima negaadin ilaa rasuulullaahi maahin wa ilaa man maahin hegela kacdaf wa ilaa man ma wa khalaa man ku khaal eyi yaan isku mid layu shaqso ku khaal eyi maysin ilaa laga dhikaw jare wa ilaa laga wa khalaa laymaha wa khalaa man ku khaal eyi ictaqala xabisen humanka almuslimuuna muslimiinta dooden kuran liajli kurin qasab un dooden maahin dad oo la hiray la xabisay la doodi ma anta kal been wa ilaa rasuul maanaha walam yabqa bimaka min almuslimiina mabagan ilaa rasuulullahi wa Abubakar wa Caliyun wa khalaa khaaluku ay maahina ama wa ilaa man qof maahina ictaqala xabisay humanka almushrikuuna xabisen kuran liajli kurin lan la xabisay he kuran qasab ahaan laka qasabi ma lan kelma hernu. Waqad acadda Abu Bakrin Abu Bakar may diyaariyey radia allahu tacaala canhu jihaazahu darbatiinyadiis oo safarkii darbatiinyadiisa diyaarsadii sahaytiis wa jihaaza rasuulilaahi sala allahu alay slam ilahay rasuulshay darbatiinyadiisna diyaariyu muntadiran haal Abubakar sugow xataa ya'dana allahu caza wajalla ilaa ilaahay kuedumow lirasuuli rasuulilaahi sala allahu alay slam ilahay rasuulshay kuedumow fi lkhuruuji bawn kuedumow sugow lama hal ada kulusaay kadaati lilhayo sahayna diyaari markaasaa rasuulka idin shee sugaayo. Falamaa kaanat leylatu hama almushrikuuna mushrikiinta hemiyeen leyladeed markii xasali bilfataki kedaka dilow birasuulillaahi sala allahu alay slam kedaka dilaan leyladii hemiyeen markii la deeri oo waarsaduu Qurayshna diyaar nagadeeno yacni cala albaabi baabi nabiy nabaga baabi nabiy baabi beyti nabiy naba gurishay ilbaabshay ka diyaar nagadeen diyaariyeeno aqwaaman qoomyaalo oo rasuulku dilshay meelalanka diyaari iyo id kharaja nabiyu naba bahi calayhim ala alqoomi idaa kharaja nabiyu haddii habaho calayhim hakobaw qataluu dilaayan hu annabiya dilaayan meelaka diyaariyanga hadalkiya dheerday hanagay. Falamaa kharaja nabiyu naba markii bahi calayhim ala alqoomi lam yara an aragna hu annabiya minhu min alqoomi halku mid axadun arag. Waqad jaa may kooy fi xadiidin annahu ana nabiya dara nabiyu nabag ini shibay calaa ra'si kulli waaxidin waaxid kasmadishay ka shibay minhu min alaqwaami qoomyaalka meelo fidhiyeeno rasuulku dilshay meelanka hirinaayeen kumide turaaban araka shibay. Uma khalasa nabiyu nabaga deeray ilaa Abi Bakrin ilaa beyti Abi Bakrin radia allahu tacaala hamiignimo deeri hakunagadi in sheegi baahan oo ka bahaneeri fakharaja isla behen min khawkhatin dariishadiya ku behen fii daari Abi Bakrin leylan fii leylin hamiinga dhuumaden. Falamaa kaanat markii xasalay kaana taamikweel leylatu faacilan kuweel haddana leylatu ilaa fiiha maan ilaa fiiha ama jumladaasa mudaaf ilay. Falamaa kaanat leylatu hama almushrikuuna leyladii mushrikiinta hemiyeg markii xasali falamaa kaanat markii xasalay leylatu hama almushrikuuna leyladii mushrikiinta hemiyeg markii xasali bilfatki gaadmaka dilow yacni hemiyeg birasuulillaahi kadilka dili sala allahu calayhi wasalam rasuulka sii kadee laka dili leyladii hemiyeg markii xasali wa arsadoo diyaariyeenoo Qurayshti cala albaabi baabi beytinabiy nabag ilbaabshay gurishay ka diyaariyeenoo aqwaaman qoomyaalo oo rasuulka dilowshay lahan diyaari dhalinyara diyaariyeen. Idaa waqtiginan diyaariyeen kharaja nabiyu nabag habaho calayhim korshaha bahob qatalu dilaayan wa nabiya dilaayan diyaariyeen kolkun falamaa jawaaba sugaasay hadalkiya dheeraday walahanagi. Falamaa kharaja nabiyu nabag markii bahay calayhim cala alqowmi qoomkii korsho ku bahya lam yara an aragna hu annabiy an aragna minhu min alqowmi halku miday axadun an aragna wa rasuulka Yaasiin shay akhriisadii wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim suddan eeri korshoo ka akhri isku mari haliinkoo ahaa hundurmi ilaahay karidigu xataa shaydaan ibliisa tamiin usuge mayleray usoo yacni waa kay mathalan oday najida oo kale iska dhikawa dadkan kooy ilan xisbishayba meelo ka shirahaye usuu naftis meelo safka ka jiray dilowka dadkan diyaaray ahaa reed waana hundurmi ilaahay karidi elere kullisha wali meelo rogan dhan hunduren. Waqad jaa may kooy mucjiz ilan may bua hijrada may leray hijratul Mustafa may leray sala allahu alayhi wasalam rasuulku mucjizaadsi eedan badnaay wa mucjizaatuhu kathiiratun gurar minha kalaamullaahi mucjizu lbashar may leray reed acdamu mucjizatin bacda alqur'aan alhijratu walere Mucjizada rasuul mucjizooyin badan ala siiyey, mucjizadan kuwiin qur'aanka bacdishay hijradu waa lere. May weelay gaaladii walkasta iska dayen, waana ku fakadi rasuulku moodilay ilaa hataa madiinan ku dabgaleena Sulaaqat bnu Maalik ku dabagali mucjizi laa tusiyey hanagadilay maana oo meel kasta ku dabagalanba oo yacni Ilaahay xijaabay. Ay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ka xifdiyo walka deeri kormale khalqishay oo dhan usiin taliya. Ilaahay usii Maalik ee usi gaadire walkasta awoodo odow kasta kiintaladan xadiidkii la imaana low ahlu samaawaat awaliin aakhiriin kiin kulamaano ini wal dhib'e kiin jeesan kulamaan makay samay koran mahayne ilaa wal Ilaahay gadarmaw. Hadda Qurayshtii dhon may ka tawaliyeen oo kama dambe sacda sifir oo sade sade ee Muhammad dilnen ilbaabkiya surumen meeliyaa waa kay haddana waa ko hundurmila Ilaahay kadhidi. Weliba calaamo kale la sameeyey hundurme oo hunduraayanga dhagdhagaagsho hata hundurmadiyo la karidi arrin madag lankashibi halinko dhagaagon malew. Markii dembi lay madag tirtadoo galan macnaa noomooday maay sadee leeyin macnaa. Fakharajaa lamadii behen dhee. Waqad jaa may kooyay fi xadiisin annahu ana anabiya dara nabiyu nabaga shibay calaa ra'si kulli waaxidin waaxidkaas madishay may ka shibay oo minhum min alaqwaami qoomka meelo fidhiyan rasuulka dilshayn fidhiyan kumid eh turaaban ari ka shibiyu. Uma khalasa annabiyu barjinkii ba rasuulka nseedii sacdiyo ookuya taladahayaan daaru barlamaanka ka taladeeno Muxamed bara dilnen ooka sacda sadii sada markeeta dilnen qabiiladii lanko qabiil kastaba lanko lakuqobadi diidis hoob qoomshay may lankaana landil erang maanaha intan qabiil elmaladegaalum koran laha eray ada hadal badan ah dhii wal hagaabiyahay hadal kitaab mukhtasar ka gaabiyahay kutubta siirooyin ka hor yacni waraaciqul maktuumsa iyo eedan shal dhikaaya, laakiin haddii wal haka gaabiyahay ley maanaa gaabka lan dili iyo gaabka lahanka heli kowta iyo kulli dadki dilaayan iyo kulli walaagi dhon haay hadduma la sheegahay. Kolka markii leyladii meelo la deeriyaa uma hiraabtiba baryankii anseedi usoo leelanyi rasuulka Abubakar anseedi maay bilaanta meer rasuul Allah rasuulka hadareer uu hee xilligan xilli kooy jar mahayne maysa walan jar uu bes ooba kooy meerey Abubakar miidi ahaa ranga kiin sheega fadaay dadkan idi rogan binaanka biyeeri. Markaasa meeray rasuul Allah han owlaaday lay waa sirtay ma sheegayan ha saasu bes. Markaasoo may jartay idin al isi hijroodow oo ka sacda sidii seeta inaan banfadahay adin isdiyaariw faylato. Kolku Asma bintu Abibakar markii baa samaytay ha sahaytiyin gurigii samayti markii walki hirta waayti soonkiya yani hoostiya kiiradaasiya shal tariigday kono hunguru kihirtay kono badarka kiriday kono may buaha biyo kihirti daatu nidaaqeenti leeraayo maana macruuf qisa dheeru maana hadduu halka gaabiyahaylay. Waqad istaajaraa uma khalasa nabiyu nabaga behi deeray ilaa beyti Abi Bakrin ah mingnimo deeri radia Allahu tacaala canhu. Hiraabtiba barjankii bah taladeen duhurkii bah taladeen haddii kolku miila seedin. Fakharaja rasuulkii saaxiibshay bahena min khawkhatin dariisho oo fii daari Abi Bakrin Abi Bakr daartis dariisho ka sugnaatiya leylan fii leylin hamiinku taben hamiinkii kumooden dhadhoomadaha ileen nimankaa ku dabgalaayan. Waqad istaajaraa rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar ma ijaaradeen Cabdallaahi bin Urayqida lankoleeraaya ijaaradeen. Wa kaana huwa Cabdullaahi may haaday haadiyankii jidka datusiyow khiriitan dalkas e maahiran ogoonle bidalaalati tusiyow ilaa ardi lmadiina ilaa duruq ilaa ardi lmadiina madiina aradiyow. Ilaan rasuulkii saaxiib shay Abubakar baa manaasa safaraayay lakuyaabo rasuulka lamatooga Shaam hesheen safari jidkaan oo makasaw jidka Madiina kolkan lankasaw waay oo waan may lafadahay jidka Madiina macruuf aha mashhuur bahay walkasaay, laakiin gabal may lafaday lah wareegad eh toobi eh birkaas eh lah ku wareegado ilaan lan la raadahay hoob jidkan toosin iska toosi dhibo kolkan lankan amay dil oo lan ee jidkan kasaayo yahay. Markaasa meereen unu toobi ma fadaano hanu wareejido dontolay jidka ku dhoonyo la fadeelir ani kasay kolkun beesilin sheeg intaasa kasayaan gaalaha USA laakiin wal aamini maana waahay nin sheeg doyler faylata dhusun garisha la siyaw. Waqad istaajaraa ijaardeen Cabdullaahi bin Urayqida ijaardeen. Wa kaana huwa Cabdullaahi haadiyankii oo dadka tusiyaw yahaadi jidka tusiyaw khiriitan dalkas e maahiran kasaw bidalaalati tusinta kasaw ilaa ardi lmadiinati listusiyaw kasaw ahay. Wa amanaa aamineyna hu Cabdallaahi aamineyna calaa dalika alhidaaya tusintaas taaseen aaminen maca annahu ana Cabdullaahi yoo jarto lalgaab kaana huwa Cabdullaahi haaday calaa diini qowmi qoomshay diintooda ka sugan haadi diini qowmi Cabdullaahi gaalahay markaasoy haa aamineyna beesan taasa ka siyaaneel faylatu ma sheegaw. Wasallama an salimen ilayhi ilaa Cabdullaahi bin Urayqida an salimen raaxilatayhimaa rasuulkii saaxiibshay lamadii raaxila lamadii halaadka safra fadeen oo dooganoo la kulusaaye an salimen.
Lamadan halaad hadhowti ka safaraan nin wadu. Wawaacadaa la balameena rasuulkii saaxiibshay sala Allahu alayhi wasalam, huwa Cabdullaahi bin Urayqida la balameen gaara Thawrin, jabalkii Gaaru Thawr dheeraay kala balameen, bacda halaatin, sedde ber bacdishaw. Caadad ma eta qofkan sedde ber hoob usu roroor roroor marka dem ha fadheeda banwaadanka aadiisa saasad. Kolkan ilaa sedde ber meelka dhuuma noo fadaane leri. Gaaladana weydiyaayan weydiyow shanti gooyinyi sedde ber ma gorto meeloo ka jaraanu. Markii sediid ber dhamaatiyoba daalayan kolku markaasa bahaan uu reed. Sediidaas ber bacdisha inti inta ninka kooy eler Gaaru Thawr ninka sheeng lamad halaad meela ku safaraane. Meelilan bahay Madiina jihadiya mee koofur Yaman heshee laan bahay maka markii la rogo intahan bahayan. Gobol koofur may la faday reed inta lan baho la wareegado waago jarta Madiina dhinigaas lanku galo la fadahay. Ilan dad oo gadaalsho ka jaro la weydiya raadsho la rahayo. Falamaa xasalaa lamadii rasuulkii saaxiibshay markii xasaleen filgaari godki galeenoo Gaaru Thawr galeen, Qurayshniyan ha ku dabagalli lankii haqobadu Muhammadii saaxiibshay lankiiba naftiis oo 100 halaada la siya leeri. Falamaa xasalaa markii xasaleenoo filgaari godkii gaarka xasaleen oo gaaladin ha ku dabagaleen, acamallaahu Ilaahay hindha tiri calaa Qurayshin Quraysha hindha tiray khabarahumaa khabara rasuuli wa saaxibihi, rasuulkii saaxiibshay khabarkoodiya hindha tiray. Falam yadruu ma ogaana ayna dahabuu meelan tabeen waa. Behentililaha ay ku dabagaleena niman raadka eedanka sawa hawadadeenna wal ha ku dabagalay inta mareen inta mareen buuron korshoo maraayan rasuulkii saaxiibshiin gobolkana buuralo umbadanta buurtun lay tilaabsoy taasday gal taas gale markii dembe la gali. Markii galeen masiin wadaayeen buurtiya korkoreen gabalkii godkii rasuulkii saaxiibshay ka jareen korshoo surumengu. May la sheegay ini yacni Ilaahay junuudis badanta ah, walilaahi junuudu samaawaati wal ardi ah. Rasuulkii saaxiibshay Ilaahay may handiray golley handiri golleyti godkii korshee ukuntiya leri booshka waa dhatay ukunka dajiidi godkun hoo la gala fana sada mahaada fanu kolkan arishka mayaala fanu. Cankabuud yeen may buwaayeen may leray saabsaaba kuweeli maanaa oo saabsaab wiinga kuweeli godki korshay dhomba saabsaaba kuweeli. Ilaahay ximaayadiis may bu hoob Ilaahay ka dhoorow waahay saasu wiqaayatullaahi aghnat an mudaacafatin min adduruuci wa anaalin min aludumu. Inta surunta lakiin taabada kor Ilaahay hoob ka dhoor subxaanahu wa tacaala. Markiya meeli hindha tiri Ilaahay kor surumeen. Falam weysin weydiyaayeen ilbaabkii korshay oo godki koreen hoostis oo koosho haddii hoosan dego dhan waa kay waanan taga jaraw leeraw ya surumeen. Ilaahay guduridi saliinko mal araga oo sadan fiiri. Meeloley kadodoodena isku nagaden ley. Abujahl anka ra'yi dhawaayay tieraayu maanaa Muhammad sixir shay walku ogaan hindha saraabilay maahayn hadalkan dheegaa eri maanaa. Hadalkan dheegna hindha saraabilay maahayn. Kaasaan ka ra'yi dhawaay maanaa. Bes meele ka gayliyeen qaarsho meeren inta ka jar isku dhaafa. Saxaabkan walaan dhalashadiis Muhammad ku horeyti eren. Aaraarada mo Muhammad dhalashadiis ku horeyti eren. Ho inta gala fadengna goleytangna sada ukunti inta miyaala fadna eren. Ilaahay guduri lamadii baa sawanka dhiki. Meele ka godoomen maanaa. Wa kaana Caamir bnu Fuhayra, Caamir binu Fuhayra may haaday yaruuxu kii la raawaw calayhima cala nabiy wa saaxibihi ghanaman iringa nhoohiyaay liabi Bakrin liya nhoohiyaayu irin irmaante yagee hadaajiye hamiinka hoob la deero lutu walaago degdo farsaa la deero meeli irinka geliye caanadii hala kuma maaladaayan shida kukulaysadaayan dhammaayan usuna hiraabtoob haddin hiraabad koob la deer irinkii hawade. Wa kaanat Asmaa bintu Abi Bakarna may haytay taxmilu lahumaa linabiy wa saaxibihi an humbaarasi azaada sahitaan gaadasi ila alghaari markii dadka hamiin la deero yaana sahita gaadase meelanka jeeyasiyu. Wa kaana Cabdullaahi binu Abi Bakar meelo la sheegahay hee ho ad aragdi yacni buuralowka meelo kiyaala intaas la seeday inta dad koraay baniaadam misaraas mana meela sawalanka jeeye. Wa kaana Cabdullaahi binu Abi Bakar, Cabdullaahi binu Abi Bakar may haaday unug yarowko eh yatasamacu ini hadhudhugunsidaw maa walaag yuqaalu leraw bimaka fi Maka la keraw wali shirqool eh Muhammad i saaxiibshay inta ka jaraana inti inta ka jaraan seenay dadkiiba meelo odayaalka kukulumaayanga susurumee nugo yaru. Saasa usuna warkan qaadee jeeyey bari sala lahaa iyo sala lahaa in sheegay usun. Ahay waka lamadaasa ka shaqeen. Wa kaana Cabdullaahi binu Abi Bakar yatasamacu dhugunsidaay maa yuqaalu walileraw bimaka, uma yadhabu lutabe ilayhima ila nabiy wa saaxibiha bidalika bima yuqaalu walgeeka lahaka sheekooda in sheegow. Fayaxtarizaani rasuulkii saaxiibshay dhoorsadaayan bihi minhu min ajlihi ajli lqowli qoolkaas daraadiis ayoona dhoorsadaayan walisan sheegayo yoonka dhoorsadaayan sida lalahay sala lahaa eley maana. Wa jaa almushrikuuna mushrikiintiya kooyan fii dalabihima dalabi nabiy wa saaxibi dalabshay inseedan ilaa Thawrin jabalu Thawr ya inseedan.
Wamaa hunaalika milas walihaadi min alamaakini oo dhanga seeden waay. Afarta qibla wareejiyayoon inta ka jar maka jar inta ka jar. Wajaa almushrikuuna kooyen fii dalabihim dalabi nabiy wa saaxibihan kooyen ilaa thawrin jabalkiyo ku jaren ba kooyen jabalu Thawr ba seeden. Wamaa waseeden wa ilaa maa waseeden hunaaka fii hunaaka milasaaday oo min alamaakini ow xataa inahum ina kufaar ina almushrikiin hataa mushrikiintii marruu mareena calaa baabi alghaari godkii rasuulkii saaxiibshay ka jaran ilbaabshay maren. Waxaadad may qaabilay Ilaahay guduradiisa maan aragne aqdaamuhum aqdaamulmushrikiina mushrikiintu lugaashoo qaabili rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalam wa saaxibahu qaabiliyu maana jabalkii korshe intii goreen lugaashoba rasuulkii saaxiibka hoostanka jaraan korshoosu dhumeen. Laakiin wacama allaahu Ilaahay hindhatiri calayhim cala almushrikiina baaba alghaari godkii ilbaabsha Ilaahay ku hindhatiri. Wa yuqaalu mayli sheegay wallaahu aclam waan Ilaahay ogaha ina alcankabuuta aara aaraya sadda duuday calaa baabi alghaari godkii ilbaabshay duudi. Wa ina ximaamatayni lama gollayna cashashataa Buula ka dhisadeen calaa baabihi baabilghaariya buul ka dhisadeen waay. Waay meeray riwaayadaasoy waan Ilaahay og wallaahu aclam. Wa yuqaalu mayli sheegay wallaahu Ilaahay waan aclam og ina alcankabuuta aara aara sadad ini duuday oo hada ka samaysatay calaa baabi alghaari godkiyo galeen ilbaabshay hada ka samaytay duudi waay. Meela saabsaab ka samaytay dhubsiidii saabsaab oo weliba muddo hor dhang malaya. Wa ina ximaamatayni lama golayna cashashataa buul iyo dhisadeen. Casha maanaha yacnii golayta baahiyey waa kay buulkii sheew gurushe yaa cashaash leereeb. Cashashataa buul iyo dhisadeena calaa baabihi baabilghaari godki ilbaabshay buushka dhisadeen waay. Miidayoon mingminka dhisadeena kukumayen hatal erew. Markaasa meereena aragahayte gabalkan gabal oo yo galo korong mee wahaaniha tilaabad harahaay harahaay saantin tak dhamaati eren. Gabalka saangla kurahawno babal arre mee shiidalow buurtun korshee saan ku rahaayen waan. Weliba rasuulkii saaxiibshay sala allahu alayhi wasalam dadreejo laka jarwaa iribti hotaa dhelkuma saarane farnyale ka dareerengale farnya foodiyo yakada ay lahasan rane maana. Shiid korshay ka dareerti Allah raaya ku dabgalanankooda inseden. Laakiin Ilaahay dhoori subxaanahu wa tacaala. Kolka Ilaahay walkastiya ciidankiinka dhika hoobka dhoorow. Hadda cankabuudunga Ilaahay handiri xamaamateen Ilaahay handiri walilaahi junuudu samaawaati wal ard walifadaa Ilaahay kii dhooro kor soora kii dhooro kor Ilaahay si kasta kiin ilaaliya Ilaahay. Wadalika almadkuuru kan li sheegay kaasi ta'wiilu qowlihi qowlillaahi tacaala Ilaahay golshay fasirshayu ilaa tansuruu haddii sin inin gargaarno hu arrasuula rasuulka inin gargaarno garabshay kubateen faqad nasara allaahu Ilaahay an gargaari hu rasuulkan gargaari waa. Id waqtiyan gargaari akhraja biyeeno hu annabiya nabag aladiina hani biyen kafaruu kufreen mushrikiinti biyen thaaniya thanayni lama kan lamayawna haal useeye lama qof kan lama kuweelawna haal rasuulka eywa Abubakar Yusuf. Id waqtiya Ilaahay gargaari humaa rasuulkii saaxiib shay filgaari godki dhahdiiska sugnaadeen. Id waqtiya Ilaahay gargaari yaquulu nabiyu nabag eraayo lira saaxibii saaxiib shay ingaraw saaxiib shay ayu Abubakrin waay. Laa taxzan markii Abubakar eri maanaa rasuul Allow nimankii gaaladii waano korkaano surunyin loo koosholay lugaashay hoostiho fiiri lara'aanaa usarihu naaragay maana markaasaa ingobsatoy walba laa taxzan antiirto ingobsatoy ina Allaha macanaa waay. Ilaahay macidii soo badhel bes waay. Ina Allaha tacaala Ilaahay macnaa macagaan ahaaday. Faanzala Allaahu tacaala Ilaahay may hadijiyey sakiinatahu sakiinat Allah Ilaahay xasiloonidiisa hadiji calayhi cala arasuuli rasuulka horsheeha ka diji wa ayadahu Ilaahay hooji hu rasuulka Ilaahay ka hoojiyey bijunuudin ciidan iyo ka hooji waay. Junuuddaasoo lam tarow isin aragaanahaa junuudiyadeehu. Wa jacala Allaahu Ilaahay may weelay kalimata aladiina haani kelimadiyo kafaruu kufriyan kelimadiyo asuflaa tii hoosen badan ya kuweeli. Wa kalimatullaahi Ilaahay kelimadiisna hiya kelimada Allah alculyaa tii sarayn badan a Ilaahay kuweeli waay. May weeli wallaahu Ilaahay casiizun alla khaalibi amarshay fuliisadaw lankorkoy kor amarshay injar sidii fadaa walan wedadaw xakiimun xikmun badano shayga meeli kafaylayna arrinta dejiya waay. Wadaalika almadkuuru madkuurkaas kaasee xaasilun wa haabitun arrin jarto dhabew. Anna Abaabakar lianna Abaabakar radia allaahu tacaala canhu Abubakar lishiddati xirsihi Abubakar dadaalowshay dorsanaanteedii daraadiye ya bakaa ooyi xiina waqtigii mara almushrikuuna mushrikiintu meelaha marenga ooyi maysanay walaan ooyahay nafta tiidiis ngobsadowshe meee bal nafta rasuulkaan ngobsadahay sala allahu alay wasalam.
Use shaqsigoo hoo la dilo nacaadiyo, laakiin rasuulka haddii la dilo diinti dhon la dilya nagadaas maana diinti dhon lanki fidiyaay la dilay nagadaas taasa la ooyahay. Wa qaala Abubakar meere yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, use oo ooyow rasuulkana jiirtiska jiif ya ilintii kuleelkaaya kubati rasuulka korsheetiska arti rasuulka kay may jarhu maana. Wa qaala Abubakar meere yaa Rasuulallaahiyow, low anna axadahum axad almushrikiin, mushrikiinta koosholey nadara ha fiiriyo mawdica qadameey qadamay lahad axadka lamiis lugaad meelo saarinyin sadahan day la ra'aahu axadka aragaynaa unin aragay eri maana taasa la ooyahayo hon aragona walka dilew taasa la obsade walna dilew. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay lahu liabi Bakar mengare yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, maa dannuka malada may haatiyeeri bithnayni lama qof Allahu tacaalaana haalihumaa kan saddahaya weyu lama qof oo Ilaahay la jara sengmalaya seeri macna walba ngobsato eri laa taxzan ina Allaha macanaa urid. Walamaa kaana alwaqtu waqtigii markii haaday bacda halaati saddeber markii meelo ku dhuumadeen ka bacd ya'taa may kooyay Ibnu Urayqid, Cabdullaahi binu Urayqida la kooy sidii ballanka hayti biraaxilatayni lamadii halaada la kooy. Farakibaa rasuulkii saaxiibshay koren humaa raaxilateenkii wa ardafa Abubakrin, Abubakar may faangiliyey Caamira bna Fuhayrata faangili aahey wasaara dayliyu yacni waa kay lankii oo jidka tusiyaay dayli lang nisbeeyay nusuunu socdi waay oo langmay hodheme Cabdullaahi bin Uqrayqid wa kaana kaahina yani haadiyan khiriitan maahiran bidalaalahay kolka yacni lakii daliilka hayo kii usugyahayo usugyu. Wasaara may socday addiiliyu lanki reer diili lang nisbey kan layo Cabdullaahi bin Urayqid layo amaamahumaa lamadaas hortiyoo socdi calaa raaxilatihi halis korsheeka socdi bahay yacni waa kay hortiyoo dareerahay jidkiya tusiye intaa mara intaa mara jaftan duurka la marahay xeebta heshe oo yacni waa kay Maka markila kutaba dhinigaas xeebta Jidda heshe anbahen ha wareegadena jidka Madiina saasanka dhiyahayn. Wajacalad Qurayshun Quraysh mayba weelay liman mayn weelay jaa huwa manka lakooyaw biwaaxidin halin lakooyaw waaxidkaasoo min Muxamadin ee sala Allahu alayhi wasalam wa min Abi Bakrin ee lakooyaw mayn weelay mi'atan 100 iyan weeli oo min alibili geel ee waay 100 neef geel ee la siiya lanki Muxamed naf nof nolol id yacni waa kay hinkasheena nafi nolol kasheen dilka sheen madishay sheen eran. Falamaa marroo rasuulkii asxaabtis markii mareen bixayin Mudlijin qabiilkii Mudlij leeraay Bani Mudlij leeraay xaafadooda markii mareen xaafadiyo degnaayen deegaansho markii mareen. Falamaa marroo rasuulkii dadkii la jari Abubakar iyo nayolankii jidka tusiyaa iyo Caamir binu Fuhayra markii mareeno bixayi Mudlij qabiilkii Mudlij leeraay xaafadiyo mareen ya basara may aragay bihim binnabiy waman macahu Suraaqatu bnu Maalik binu Jucshum ya aragi sayidu Mudlij qabiilkii Banu Mudlij leeraay siidsho ee malaagsho ew ankaasa aragi maanaa aragowkana may ku horeeyey horta dadkoowa aragan kowta oo reer dadkaas Mudlijliin ew meelo heelo weydiiyaayan aragan markaasa harooreenan takoyena meereena nimankii Carabtii Quraysh dadkii sheegeen yacni dad lamid ee Muxamed kali sheegay dad lamid ee waa un meeloha ka aragni erag usuna mee meeray dad ee Muxamed mee weeri maana dad heelo weydiisadaayan ha aragden beentiga meelo fadheedaw bes dadkii markii xasaliyey fadheedeen iyo tartiib tartiib boqolkiina fayli kokor marnee leyi tartiib tartiiban bahi idisaseedi bilaamayti odoomayti meel roogdiyaa firiskan infur higi injeyari warankiya dunto reede kubiisidi tartiib tartiiban bahi ku dabgali reed ayli kokor marnee lahay. Farakiba huwa Suraaqatu bnu Maalik koray jawaadahu firisiyay bahdoyka ee koray wasaara socdi fii dalabihim dalabi nabiyi wa asxaabi nabag dadkala jari dalabkoodiyan socdi. Falamaa qaruba Suraaqa markii dhawaaday minhum min annabiy waman macahu dhawaadiya samica huwa Suraaqa may dheegay qiraa'ata nabiy nawa akhriisantii sala Allahu alayhi wasalam rasuulka jidkee soodahayeha qur-aanshay akhriisadahayo. Wa Abubakrin radia Allahu tacaala canhu Abubakar oo rasuulka reedsay saarangna yugsiru badiyaay aliltifaata milacsadoo badaay xadaran liajli xadarin digtoona alaa rasuulillahi in digtoonadaw sala Allahu alayhi wasalam rasuulka waardeehu usii reed saaran iniyafa fiiriye waardeeho Allah koo dabgalay biyaley. Wahuwa nabagana sala Allahu alayhi wasalam laa yaltafitu milacsada rasuulku Ilaahay ka thiqatan billaahi wa Ilaahay ka kalsoonye hortiisa isku dareerahay. Abubakarna waardeeya reeda fa fiiriyow wali fiiriyo fiiriyo. Faqaala Abubakar meere yaa Rasuulallaahiyow haadaa kaasigaha kusooda dhanga firista saaran Suraaqatu bnu Maaligu maana Suraaqatu bnu Maaliga kaase qad rahiga daboolina uneena dabooliyu hana deerahena dabooliyu Sewalanu. Fadacaa Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii habaari, calayhi calaa Suraaqa waa habaar, Ilaahow yacni ogo yani nimankan kan e lankan kan e Ilaahu noo reebeeri mana. Fasaakhad may tiimbadeena yadaa farasi, farasi Suraaqa, Suraaqa farisay fariskaas lamidiis lugaad hore galnyaashay oo kale waa tiimbadeen, fil ardi dhulka tiimbadeen. Haahey, dhowr jeera la sheegay riwaayaadka maybua markoo yani luga hore galeen, haddana dugdi yani maybua faal dhowdi tileraayu laa i nacam ma hembatay laale hembati, haddana sii dugdi, haddana maramaada laawa hembati firis markastaba yani saasan bahaas 100 kiilay fiiriyay roore lay maana udab galeelayu. Markii dembe faqaala Suraaga markii sede tooka tiimbatay usuub kolku usii firisya dhulka galow sigeen ya ogaadi manaa arantan aran oo caadi inin hayne lankan lang Ilaahay dhooraha iniya dareemi. Faqaala Suraaga may ka goolay rumiitu yaindhike milin qad calimtu laanikaw. Faqaala Suraaga may ka goolay qad calimtu ogaadi ina aladii asaabanii biducaa'ikumaa ini iya ogaadi eri maana. Faqaala Suraaga may ka goolay rumiitu wal ituuri wal igemiyu maana fariskiya loo gemiyu. Waqahay markale may kale lagadarey. Waqaala Suraaga may ka golay qad calimtu ogaadi ina aladiigi asaaba huwa aladiigi asiibay ni an yasiibi biducaa'ikumaa bisababi ducaa'ikumaa lamidin habaarkin sababteed ini ata ogaadi eri. Ee may fadcullaaha Ilaahay intuuga li an lahaantayu walakumaa isin may latiina calaa an arudda inaan radiyo annaasa dadka cankumaa lamidin hesheesiinku radiyo waardeesin nagaday dadka siinku reebay markooley Ilaahay intuugaw. Fadacaa Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulshay do'aayay lahu li Suraaqin do'aay, fa udliga farasuhu Suraaga farasiyay lahandhii dhulkii hadhii maana ahay. Wasa'ala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ilah wasa'ala huwa Suraaga su'aalay Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam su'aalay an yaktuba huwa rasuulka in yabtugo lahu lisuraaga kitaaban kitaab alamni maana kitaabka aamin haadaw kolley lang oo meelin jeedo nagdaho ado boqortooyo adanaga toobahe wargadaasiin qornii badbaadiya weeri kitaab. Fakataba may abtugay Abubakrin, Abubakar abtugay lahu lisuraaqan abtugi fii adamin magaar la mugdoy wargad ma jarneyanka abtugi oo ballan eh. Riwaayad hadda Abubakar eertay riwaayo kale eraaso jarto. Fakataba lahu lisuraaga mayn abtugay Caamir bnu Fuhayra eraas Caamir binu Fuhayriga lijari oo mawlaaha Abibakrin eh yeen abtugin wal sheege amise Abubakar naftiisa Abubakar ini abtugero Caamir abtugona isku dhii korto. Wa rajaca huwa Suraaqa nagadi Suraaqa sidis mingyaal markil eraw yaquulu linaasi dadkii angaree qad kufiitum maa haahunaa inta wali haadi walsiinku kaafiya leeyi oo dhayna dilshee karooray maalinta wilshe aakhirsheenna difaaca waa kay Muxamed inta majar Muxamed weydiyaasana an mii kasaasan aynan raadka eedanka dheeraha odaygii raadka eedanka dheeray miya dhinagan walma jaro leeyi Muxamed inta la imbaha maana dadkiiba difaacay rasuulka iyo saaxiibshii difaacay waa kay kolku mucjizuu maanaa may haytay hijrada mucjizi haytay masalan weli hadduu warka wal haga gaabiyaa meelo eedlanka shal dheereeyay Umu Macbad bilaamay leeraan seeden oo yacni hilla abaareeta neefka oo usuub gaajil gadaal mari iyo meelinka seeden caani fadaaneeren ahi yacni waa kay masalan ba caanadahay irinkay hartagee la jilayay inta roogo abaara jarte reedan oo yeeb inta jiis inta fadhiida inta roogdu nin edungu tan leyda damaaladanew herri wilishe ba eesan boodna aana ku helaasanaw adu isku idin leeleri maana besan edintay hin tafaanyay rasuulka naaskiya jugjugsi bismillaahi eri naafki babuwah eri aani kumaaladen ku dhergen yeena caanadiya lasi admay buu ahaan yani waa kay masalanba cadirkii iyo ku sheekoyey taariikhdaas iyo siirooyinka kale ku sheekoyey mucjizi meerika dhaafta. Markaasa Umu Macbad may nagatay tan oo tilmaamo badan rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulka tilmaantiis hal tilmaamay haddii ay dadka lang maraysiyaw eeda ilang mucjizi la kulantay eedaan fiirida eedaan tilmaantay ma gaabanayn ma dheeran dhexdhexaada intaa eedaan tilmaamtay markii dembe haahe yacni saas waay kitaaba lang abtugi reed. Fakataba Abubakrin abtugi fi adamin magaar migdeedan ka abtugi yaqulu warajaca huwa yaqulu halku golaw Suraaga linnaas qad kufiitum min haahuna meelin walsiinku kaafilayn. Waqad jaa'a Suraaqatu Suraaqiya kooy musliman haal eyiya kooy markii dembu caama xajat alwadaaci muslimiintiiba badeeno adduunka dhan yadkhuluuna fii diinillaahi dhiiday kumaankun xajka hambahenga meelo kooy isuun xajan kooy ha islaam hore ba islaam hay. Waqad jaa Suraaqi kooy musliman haalay caama xajat alwadaac wadafaca dhiibi alkitaaba dhiibi ilaa rasuulillahi dhiibi sala Allahu alay wasalam.
Ika saase Muhammad ika saase yer meega sin lakuroogen taana sini lakuroog maana. Hadda manta hijroodaay sado sinidka siyeedada la marahay. Shal magunaayan maana. Wadafaca dhiibe ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuul sheen dhiibi alkitaaba sanadkii siyeedad may tumunaad dheh. Sanadkii tumunaad hadda la maraa mintii rasuulka hijroodi 10 sini lakuroog rasuul dhimishiis walyara ku dhimanto markaas. Markaasa wargadilkooyun. Ilaan rasuulka hoob xajku ku nagadi, xajatul wadaa ku nagadi, caanrafalay roogi, safarlay roogi, mawluudta dhimadaay hayti. Wadafaca rasuulullahi, wadafaca huwa Suraaqin dhiibe ilaa rasuulillahi alkitaaba dhiibe alladii kitaabkaasoo kataba nabiyu nabaga abtugaay. Amar shay kalka abtugaayay hoo kitaabka lahu lisuraaqin abtugaay an dhiibi. Fawafaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuul shay oofiyey lahu lisuraaqin oofi bimaa walaagyan oofi wacada rasuul un ballanqaadi hu Suraaqo. Wa huwa lidalika alwafaa'i ahlun waa. Wa huwa nabagana ahlun ehel waa. Lidalika alwafaa'i ini lankaas balin shay oofi helan iyaaha sala allahu calayhi wasalam. Wa mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuul shay ya mari fii masiirihi dareer shay daalika kaase waa may maray ti haddii sheegani bikhaymati Ummi Macbadin. Ummi Macbad teendhadii oo jidka Madiini dhatan gobir oo may bahaytay eed sakhaawan eho yay hartashaba meelo degaayan ahayti. Jidka oo Madiina dadka degaayan an kaalmay jareena martiida ka jiididaayan ahayti. Oo sakhaawan un eh. Oo waana jaahiliya isku hayti. Wa mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuul shay maray fii masiirati daalika, fii masiirihi socdow shay daalika bikhaymati Ummi Macbad maray. Faqaala qayluulsadi cindahaa agdeediya ka qayluula qaama ti bimacnaa naama hayti qayluulsadu ma qaala ka gool ime. Faqaala nabiyu nabo qayluulsaday hunduray cindahaa min alqayluulati alkusheni qayluula min qaala malkushen qawala malkushen. Faqaala nabiyu, faqaala nabiyu, fanaama nabiyu nabo qayluulsaday cindahaa cinda Ummi Macbadinga ko qayluulsaday. Wara'ad may aragday min aayaati nubuwatihi, nubuwati nabiy nabaga nabanimadiis calaamaadkeedii ma aragday fi shaati riidi dhahdiye ka aragdi. I waxalbihaa maalowkeedii labanan ku maali labankaasoo kathiiran fara badan fii sanatinna maari mujdibatin abaar e maa waa ku aragdiiwu. Abhara wereeriyey alcuquula caqliyaalka wereeriyu ya ku aragdi waa. Wara'ad may baragday Umu Macbad min aayaati nubuwati, nubuwati nabiyi nabaga nabanimadiis aayaadkeedii haal ku mid eye. Fi shaati riidi dhahdiyana calaamada haati i wa fii xalbihaa maalowshe haati labanan lukumaali labankaasoo kathiiran fara badan fii sanatinna lukumaali sanadaasoo aanan jarne mujdibatin abaar ee may aragday ha maa taasu maana mafcuul ra'ad mafcuul sheego. Jaaru majruur min aayaatin walku haalayo may leeray idaa taqadama nactu nakira ucriba haalan. Nakira nactadii haddii hormarta xaali la icraabew. Wara'ad may aragday min aayaati nubuwati haal ku miday. Maati sheekolku wara'ad may aragday maa wal ya aragdi. Bahara alcuquula min aaya maagaasoo min aayaati nubuwati hada fadi. Hadda sifadiiba haddii la mariisi wal xaalay markaas. Wara'ad may aragday min aayaati nubuwati haal ku miday maa wal wiin aragdi. Bahara huwa maaga yani wareeriyey alcuquula caqliyaalo wareeri. Aya rasuulku heshay ku aragdiyo sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam bisawaab.